Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 11aad 11keedii, waxaan rabaa inaan shir jaraa'id halkan ku qabto oo aan uga hadli doono xaaladda Jubbaland ay hadda ku sugan tahay. Ugu horeyn, waxaan halkan tacsi tiiraanya la uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ciidankii ku shahiiday dagaaladii u dambeeyey ee ka dhaca aagga Janaac Cabdalle iyo Buulo Xaaji. Waxaan intii dhimatay Alla uga baryayaa inuu u naxariisto dhammaantood, inta dhaawacaana u boogadhayo, dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo. Waxaan 10/29/24 aan ku qabtay shir jaraa'id halkan magaalada Kismaayo oo aan ku shaacinayay musharaxnimadeyda iyo inaan u taaganahay ka qaybgalka tartanka doorashada madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kalena waxaan talooyin usoo jeediyey hoggaanka Jubbaland ee hadda xafiiska fadhiya. Hadal jeedintaydii kadib, hoggaanka hadda xafiiska jooga wuxuu ku dhaqaaqay tallaabooyin aan sinina u saacidaynin nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, taasoo muujinaysa inuusan haba yaraatee ogolayn in doorasho isaga ka madax bannaan ay ka dhacdo Jubbaland. Khaladaadka waaweyn ee amniga wax u dhimaya ee uu Madaxweyne Axmed ku dhaqaaqay waxaa ka mid ah: kow, wuxuu magacowday guddi uu ku sheegay inay doorasho ka qabanayaan Jubbaland, guddigaasoo ah mid isaga si gaar uu u leeyahay oo uu ku doonayo inuu mar saddexaad ku soo celiyaan sifo aan sharci ahayn. Labo, wuxuu culays aada u weyn uu saaray magaalada Kismaayo, meel walbana uu ciidan khayru caadi ah ku daadiyey, isagoo ka dhigaya inuu amniga ku xaqiijinayo, balse ay tahay cabudhin, cadaadis bulsho iyo khalkhalgelin ku wajahan musharaxiinta. Saddex, waxa ay dhiikaaradii iyo aqoonsigii laga qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka, kuwaasoo lagu tuhmay inay taageereen musharaxnimadeyda, waana arrin khatarteeda leh. Afar, waxaa culays amni la saaray saxaafadda xorta ah, waxaana loogu hanjabay wariyayaasha ka howlgala magaalada Kismaayo in ciddii war ka qabata ama ka qaada musharax in tillaabo deg deg ah laga qaadayo. Already wayna dhacday. Shan, wuxuu mamnuucay in lagu qabsado shir hoteelada magaalada Kismaayo ama looga kaambeyn garan karin cidaan isaga ahayn. Lix, wasaaradda amniga ee Jubbaland waxay soo saartay warqad u muuqatay iclaan dagaal oo lagu wajahayo musharaxiinta sheegtay inay u tartamayaan doorashada ka dhacaysa Jubbaland. Haddaba xaaladda amni ee deegaanku uu ku sugan yahay xilligan sinana iguma muuqato inay sax tahay in deegaanka qalalaaso ka dhasha arrimaha doorashada loo durbaantumo, iyada oo ay ujeeddadu tahay in lagu quusiyo cid kasta oo uu damac kaga jiro doorashada la filayo inay ka dhacdo Jubbaland. Waxaa kale oo aan rabaa inaan caddeeyo cid kasta oo reer Jubbaland ah in Madaxweyne Axmed uu rabo wax kasta inuu awood uu u isticmaalo si dantiisa uu ugu meelmariyo, taasoo 13 sano uu kusoo caanamaalay. Waxaana daliil u ah in Madaxweyne Axmed diyaar u yahay wasaaradda amnigu qoraalkii ay soo saartay bishaan afarteedii iyo cadaadiska la saaray musharaxiinta, taasoon u arko inay xaaladda sii murgin karto haddii aan laga baaqsan. Mar labaad waxaan rabaa inaan talooyin usoo jeediyo hoggaanka Jubbaland. Kow, waxaad ku qanacdaa doorasho keligaa ah inaysan kuu suuragelaynin sanadkan inaad qabsato. Labo, waxaad ku qanacdaa in dalka la wada leeyahay, dadkuna aaminsan yihiin inaadan xaq u lahayn inaad maanta hogaamiso Jubbaland, wakhtigaagiina uu dhammaaday. Saddex, waxaad ku qanacdaa inay nolole ay jirto madaxweynenimada kadib. Afar, waxaan kuu soo jeedinayaa inaad dadweynaha culayska ka qaado, ogolaatana si nabadgelyo ah inay dadku aragtidooda u dhiibtaan, cidda ay rabaanna u doortaan hoggaankooda, taladana aada dhulka dhigto inta dhibaato uusan gelin deegaanku. Shan, waxaan kugula talinayaa inaad ogolaato wixii lagugula heshiiyey iyo waxaad gacantaada ku saxiixday 2019kii inaad fuliso. Lix, haddii aad ogolaan weydo talada inaad dhulka dhigto, waxaad ogaataa wixii dhibaato ah ee ka dhasha adduun iyo aakharaba inaad adigu mas-uul ka tahay. Wax badan haddii horey lagugu tanaasulay, maanta ma dhici doonto, shalayna ma ahan maanta. Xisaabta yaysan kaa khaldamin. Baaq. Kow, waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada qaar ee ku matala Jubbaland dowladda federaalka ah inay joojiyaan aragtida dhinaca keliya ah ayna iskaga indhatirayaan xaqiiqda ka jirta Jubbaland. Maadaama aad tihiin xildhibaano qaran, qaata door dhexdhexaadnimo. Waxaa intaas ahayn waxaad ka qaadi doontaan sumcad xumo iyo inaad doorka aad lahaydeen laydinku ixtiraami waayo. Labo, waxaa si gaar ah baaq ugu dirayaa salaadiinta reer Jubbaland.
Hoggaanka dhaqanka guud ahaan, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ururka bulshada inaysan fududaysan arrintan la xiriirta doorashada, si dhaqso aan la isugu yimaado shir looga wada tashanayo xaaladda ay hadda Jubbaland kusii siqayso. Saddex, waxaan guud ahaan dadka reer Jubbaland ugu baaqayaa inay ilaashadaan amnigooda, hal dhinacna looga soo wada jeedsado wixii amni xumo keeni kara, oo ay ugu horeyso in lagu tunto shuruucdii iyo xeerarkii dowladnimo ay dadku ku heshiiyeen. Afar, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqayaa mar labaad inay si dhab ah usoo farageliso xaaladda cusub ee uu Axmed daaha kaga rogay ee la xiriirta doorashada Jubbaland, dalkana qalalaaso laga ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.